Waxaan kala soo hadlayaa degmada Waajid ee gobolka Bakool. Halkan waa xarunta hanuuninta ee degmada. Waxaa maanta laga daahfurayaa isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ahaa oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida maamulka guddiga doorashooyinka ee Waajid ku sugan iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo safar dhowaan ku soo gaaray magaalada Waajid. Wasiirka ayaa qayb ka noqon doona mas-uuliyiinta Waajid iska diiwaangelinaya, maadaama uu deegaan ka soo jeedo. Waxaana halkan isugu yimid shacabkii ugu badnaa ee isdiiwaan gelinaya maanta oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Waajid. Ardayda ayaa ka mid dadka isdiiwaan gelinaya, waxaana halkan diyaar ku ah shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo iyagoo diyaar u ah inay diiwaan geliyaan dadweynaha reer Waajid. Wasiirka ayaa xalay shacabka kulamo kala duwan la qaatay, isagoo kala hadlay inay muhiim tahay in reer Waajid ay doorashooyinka u dareeraan ayna isdiiwaan geliyaan. Cabdixakiin Wararka Somali Cable, Waajid.